Nabadda wadayaal, halkani waa Muuqbaahiyaha Ogaal TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya aan idinkaga helno kuwooda ugu doorka roon. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo duulaan culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin, ballanqaad cajiib ahna ka helay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dacwad u gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe, bannaankana keena afgembi lala damacsan yahay maamulkiisa. Villa Soomaaliya war cusub ka soo saartay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waa sidee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha qaranka? Goorme ayuuse warbaahinta hor imaanaya oo la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed? Iyo Wasiir Beyle oo loo haysto lacaga la lunsaday intuu joogay wasaaradda maaliyadda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkii baweynaha haddii laga helo. Waa 29-ka Juun 2022-ka. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilownee. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa duulaan culus ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo dagaal adag ay soo wada galeen muddadii ugu dambeysay ee xukunka uu joogay madaxweyne Farmaajo, arrimaha doorashooyinka isqabqabsigooda iyo jiitankooduna uu socday. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad ka jeediyey munaasabadda uu xilka ugu wareejinayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in taakooyin badan oo siyaasadeed loo dhigay arrimaha doorashooyinka, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo shakhsiyaadkii arrimaha dimuqraadiyadda iyo horu socodka dalka Soomaaliya xagaldaaciyey intii doorashooyinka ay socdeen. Si dadban waxaa carabka ugu dhuftay madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin oo uu sheegay in dhowr mar ay isku dayeen in dalka afgembi ay geliyaan, islamarkaana talada dalka awood kula wareegaan, maadaama ay isbidaan sida hadalku u dhigay in iyagu ay awood ku qabsan karaan amaba ku hogaamin karaan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa si kulul uga jawaabay hadalkii Fahad Yaasiin ee ahaa inuu ku lug lahaa dilka Ikraan Tahliil oo hees sargaalaad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, laguna waayay gacanta hay-adda muqaabaraadka hal sana ka hor 26-kii Juun 2021-kii, oo gurigeeda looga soo qaaday gaari ay lahayd hay-adda nabad sugidda, laguna geeyey xarunta Habarqadiijo ee hay-addu ay ku shaqayso. Waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu sheegay inay soo baxeen dad sheeganaya mas-uuliyiin amaba haya xilal ay aaminsan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo ay tixgeliyaan, haddana been ku dhex faafinaya bulshada oo dacaayado ka fidinaya mas-uuliyiinta dowladda, isagoo ka dalbaday xukuumadda cusub dadkaasi tallaabo ay ka qaado. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa sidoo kale uu si weyn ugu jawaabay Brofesor Ingiriis iyo Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo lagu afduubay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sheegayna inuu ka dacweynayo ra-iisul wasaare Roble maxkamad ku taalla dalka Sweden. Shakhsiyaadka sheeganaya culummada iyo aqoon-yahanada oo ah darajooyin ay aaminsan yihiin bulshada Soomaaliyeed oo ay tixgeliyaan, haddana beenta faafinaya, waa kuwo mas-uuliyad darrahaya, ayna tahay in tallaabo laga qaado, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa dhanka kale waxa uu ka dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay si dhow ula shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xilka loo soo magacaabay 15-kii bishan Juun 2022-ka, dhowaan ay ansixiyaanna golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ballanqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ahaa nin dadaal iyo allabari dalkan ku soo samata bixiyey xaalad quus ah oo niyadjab ahna, xaalad quus ah oo niyadjab ku abuurtay bulshada Soomaaliyeedna ka soo badbaadiyey. Waxaana uu yidhi waxaa Rooble dalkan uu ka soo gudbiyey marxalad xasuus reebtay, ciddii ka naxsaneed dalkan waxay ahaayeen bulshada Soomaaliyeed, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha iyo dhabarka mas-uuliyadda u ritay. Waxaan xasuusanaa sidii dadkeennu ay uga niyad jabeen dowladnimada iyo doorashooyinka. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan xasuus badnayn, kii dadka laayay iyo kii samata bixiyey bilo kadib isku mid ayay noqdaan, adduunkana sidaasi kama jirto, qiimeyn gaara ayuu qof walba leeyahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ugu dambeyntii waxuu ugu laab qaboojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in markan uu rajeynayo in hadda kadib ay xasuusta dadka Soomaaliyeed dheeraan doonto, islamarkaana si weyn uu xushmad ugu dhex yeelan doono xukuumadda cusub ee uu soo dhisayo. Waxaan ballan qaadayaa inta xukuumaddani ay jirto in aan dadka ku xasuusino marar badan, siyaabo kala duwan ayaan dadka kuu soo hor istaajin doonaa, waxaana kaa xusi doonaa munaasabado kala duwan dadaalkii aad soo gashay.
Wuxuu ahaa mid nafurnimo ah, ayuu yidhi. Si kastaba, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa lagu wadaa in shakhsiyaad aada ugu dhow ay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, si uu dhankiisa kaalin dadban ugu yeesho golaha xukuumadda cusub uuna ula shaqeeyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii hore ee warka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan dacwo ah wuxuu ugu tegey guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana kulankan lagu gorfeeyey arrimo dhowra oo ay ugu horeeyaan abaaraha, siyaasadda guud iyo xaaladaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka ugu horreyntii waxaa lagu soo hadal qaaday xaaladaha bini'aadinimo. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ayaa iska xog waraystay xaaladda dalka iyo sida wax looga qaban lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ee ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa kulankan oo goobjoog ay ka ahayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka lagu soo qaaday arrimaha Koonfur Galbeed, maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ku aadan maamulkaasi oo dhowaan geli doona doorasho guud. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ka mid ahaa xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxaana qayb uu ka yahay siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaasina siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay noqdeen laba garaab oo iska soo horjeeda, qaarkoodna ay abaabulayaan in xukunka laga tuuro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilo kulankan ku dhow ayaa sheegay in Laftagareen uu u gudbiyey guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya cabsi uu ka qabo in afgembi ay sameeyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulkiisa, iyadoo sidoo kale su-aale laga weydiiyey sababtuu u mamnuucay kulamada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hordhigay Laftagareen in dhankiisa uu qaaday nidaam kaligitalisa, maadaama kulamada siyaasadeed uu ka mamnuucay deegaanada maamulkaasi, waxaana Laftagareen uu ku andacooday in sababtu ay tahay in u cabsaday xukunkiisa iyo in qalqal amni laga sameeyo deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa xaalad adag wajahaysa tan iyo markii xukunku wareejiyey madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ay iskugu dhowaayeen maamulkaasi, xildhibaanada ka yimidna qoraalkiisa lagu soo saaray. Haddana waxaa socda qorshe ballaaran oo ay wadaan saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonaya in meesha looga wareejiyo Laftagareen oo dadaalkiisa ugu xooggan geliyey sidii talada dalka ugu soo laaban lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhabarjab xooggansi uu ka soo gaaray doorashadii 15-kii bishii tagtay ee Mey lagu soo gebangabeeyey teendhada Afisyoone ee xarunta Xalane. Ogaal ayaa daawanaysaan. Madaxtooyada dalka looga arrimiye ee Villa Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana afhayeenka xukuumadda uu sheegay in madaxweynaha baaritaan la marsiiyey uuna ka caafimaaday cudurka COVID-19. Afhayeenka madaxtooyada oo waraysi siinayey TV-ga Somali Cable ayaa wax laga weydiiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha qaranka, waxaana uu sheegay in shalay galab uu maray baaritaankiisa labaad, laguna ogaaday in xanuunka uu ka baxay oo wax cudura hadda uusan qabin. Weli waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu taxadar muujinayo oo dadka uu ka dheeraanayo, hase yeeshee xanuunkaasi laga waayey uuna dhowaan hor imaan doona bulshada Soomaaliyeed si uu warbaahinta uga soo hor muuqdo, shacabka Soomaaliyeedna uga warbixiyo xaaladiisa caafimaad. Afhayeenku sidoo kale wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu si caadi a u watay shaqadiisa, maadaama xanuun daran uusan ku haynin cudurka COVID-19, uuna horey u qabay tallaalka cudurkan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, ayaa COVID-19 ka soo qaaday dalka Imaaraadka Carabta oo safar uu ugu tegey, halkaasina uu kula soo kulmay madaxdooda. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan bilaabi doonaa kulamada siyaasadeed uu la qaadanayo madaxda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta, iyadoo awoodda la saari doono soo xulista golaha wasiirada cusub ee xukuumadda si loo soo dhiso xukuumad sal adag oo fulin karta rabitaanka iyo damaca siyaasadeed ee madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka ka hirgeliyo. Ugu dambayna, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxaa dul hoganaya eedo fara badan, iyadoo ay ku dhegan yihiin xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii shalay looga doodaya ansixinta miisaaniyadda 2022-ka waxaa ka dhashay dood culus, iyadoo wasiir Beyle xildhibaanadu ay ka dalbadeen xisaab celinta 2019, 2020 iyo 2021. Waxaa xildhibaanadu ay sheegeen in dhammaan miisaaniyadaha sannadahaasi ay u ansixiyeen Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, hase yeeshee aysan jirin wax xisaab celina uu ka keenay 2017-diina ay ugu dambeysay wax xisaab celin ah, xilligaasi oo lacag 30 milyan ka badan la lunsaday uuna u waayay wax cadeymo ah halka ay ku baxday. Waxaa xildhibaanadu ay diideen inay meel mariyaan miisaaniyadda, iyagoo sheegay in xisaab celinta sannadahaasi marka hore Wasiir Beyle looga fadhiyo. Wasiir Beyle ayaa dhankiisa ka meermeeray inuu keeno cadeymaha xisaab celinta, maadaama dhaqaalo fara badan la lunsaday intii qalqalka dalku uu ku jiray ee jiitanka doorashooyinka uu socday. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda xaalad adag wajahaya. Waxaa dhinaca kale dabagal ku haya xeer ilaalinta guud ee qaranka oo dhankooda ku furay buug cusub iyo la xisaabtan, waxaana Wasiir Beyle laga rabaa xisaab celinta sannadahaasi iyo hanaanka maaliyadeed ee loo isticmaalay bajadyadii hore loo ansixiyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.